Axmed Xaashiyo qoyskoodii Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ummadda Nabi Maxamed intii bogtana Allah caafiyo, balaayooyinkana Ilaahay naga nabadgeliyo. Marka xiga waxa weeyaan mawduuca haddaan ka hadlo, waxa weeyaan maalintii dhaweetee madaxweynuhu warbixinteena siinaya wuxuu inoo sheegay khasnaduhu inay buuxaan oo dalka lacagi buuxdo oo dawladdu lacagta buuxdo. Waxaan odhan lahaa anugu lacagtaa waxa lagu qabto oo waddooyinka magaalooyinka isku xidha, dhaqaalaha waa ka qayb, dawladdu waxa ka qabato ha samayso, wixii qabyaa wixii kalena ha bilowdo, magaalooyinka ha inoogu qurxiso. Biyo la'aan baa magaalada Hargeysa ka jirta, waana caasimadii. Howlaha biyahana dawladdu waa inay wax ka qabataa oo dadku biyay dhaansadaan oo booyadaa u dhaamiya 75% ama 78ba. Waxaan leeyahay biyaha magaalada ha laga shaqeeyo oo dadku biyaha cabbaan. Xadhkahan laydharka ee magaaladiisaa u dul tuman waxa weeyaan markii hore abaar baa laga cabanaya, Ilaahay waa ka alxamdulilah, roobku waa curtay, barigay aad biyaha hawdkaba uu ka daada'ay. Roob xilli roobeedka baynu soo gelaynaa, dabaylay wataan, roobku wax buu dumiyaa, dadku khatar buu gelayaa. Shirkadaha leyrka iyo kuwan telefoonada iyo waxaa lala hadlo, waxa weeyaan khatartaa dalka kusoo dadka kusoo foolle waxa laga qabto. Waxaa kaloo jirta howlaha caafimaadka, imanka xanuunkan Ilaahay naga nabadgeliyey, magaaladii tarab tarab baa loo dhimanayaa maalin walba. Waxaa la aasiyaa dhowr iyo toban ma dhowr, maalmaha qaar bay 20ba gaadhaan Hargeysa. Horta inta ka warhayaano xabaalaha geesteeda waxa weeyaan xanuunkii dadkii aad buu leynayaa. Anugu waxaan odhan lahaa shaqooyinka dawladda iyo dugsiyadaba ha la fasaxo iyo golayaasha iyo wax walba. Waxa weeyaan sidii berigii hore loo yar looga hortegey ha looga hortago, ha la fasaxo oo yaan dadku meelaha isugu imanayaan waxaa ha la joojiyo. Oo arrinkaasi waxa weeyaan waa arrin khatar ku ah dadka. Ilaahay doorkii hore uu inaga nabadgeliye, kan dambe ayaa imanka aad iyo aad dhulka ugu jira. Marka aan ducaysano, Ilaahayna aan barino, masaajidada ha laga akhriyo qunuudii salaadaha shanta ah, wadaadadu ha ku akhriyaan, wasaaradda waqaafta ha loo sheego, ha lagu amro in Ilaahay la baryo. Xagga Ilaahay baa loo cararaa marka dhibaata timaado. Shanta salaadood waa qunuudii lagu akhriyaa oo Ilaahay laga nabadgalaa masaa'ibkan imanka socda.